Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Waabeeyo amba loo garan ogyahay. Waxau nala fadhiyaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada London. Marka ugu horeysa, xildhibaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Telefishinka Qaranka ee magaalada London.
Aad baad mahadsan, dhowe.
Waa tahay, xildhibaan Maxamed Xaaji, waxaan ku weydiinayaa, adigoo imika waxaad joogtaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska, bal hadda safarkaagan aad ku maraysid dalkan Ingiriiska muxuu daaran yahay?
Aad baad umahadsan tahay weliya Daahir iyo bahda TV-ga qaranka ee London, Daahir Dalmar iyo Caynaawiba aad baan u salaamaya. Runtii waxaan socdaalka aan ku yimi magaalada tan London ama carigan Ingiriiska waa mid runtii howla aniga ii gaar aha ahaa. Marka intii aan halkan joogay haddana tii gaarka un kumaan koobnaana, waxaan kolleyba la kulmay jaaliyad badan iyo dad badan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan oo reer Somaliland oo degan waddankan Ingiriiska. Marka runtii jaaliyadahaas waraysi badan iyo sheekooyin badan baana dhex maray. Runtii waxaanan guud ahaan ku arkay jawi wanaagsan oo isdhexgal iyo dad ay ka muuqato wadaninimo oo runtii u shaqaynaya maaragtay dalkoodii oo ayaan runtii ku arkay wadankan Ingiriiska. Marka tayduna mid gaaray ahayd, laakiin dadkaan la kulmayna wax badan oo wanaagsan baan ku arkay.
Waa tahay, Maxamed, anigu waxaan goobjoog ka ahaa markii jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ay kuga casuumeen halkaasi. Halkaa markii aad joogtay aad baad u farxday, sababtoo ah waxaad heshay dhalinyaro aad isku ciyaal haydeen, isku caruur haydeen, isku iskuul haydeen, isku malcaamad haydeen. Bal arrintaa ka war.
Walahi arrintaasi horta aad baan maaragtay ugu farxay, waa runtaada. Dee qurbaha anigu kumaan badbadnaami jirin, inkastoo wadankan Ingiriiska ay tahay markii saddexaad ee aan imaado, magaalada Birmingham ay ahayd markii labaad aan tago. Haddana doorkii dhaweyto waxaan la kulmay jaaliyadda reer Somaliland oo marka ugu horreysay wejiga aan ku arkay wahaa weji midaysan oo aan aada ugu farxo. Waxaa intaa ii dheeray asxaab badan oo markii aanu yaryarayn ay isugu kaay dambeysay magaalada Burco, oo ama aanu iskuulkii wada bilownay ama aanu kubadda wada ciyaari jirnay, oo dee matalan muddo dhowr iyo 30 sannadood ah iminka ama 40-kiiba kusii dhow dhow qaar aanaan sarag. Marka taasina xiise gaara ayay ii lahaydoo waxaanu dee dib ugu noqonay yaraantayadii iyo markaanu elementaryga aanu ahayn. Marka runtii aad baan ayaan uga soo mabsuuday jaaliyadda Birmingham iyo jaaliyadaha kale aan arkayba. Waanaan kula talin lahaa wanaaggii aan ku arkay ee runtii isdhexgalka iyo in xisbiya la kala ahaado, laakiin arrin qaran ama wadan loo midaysan yahay waa arrin aan aada ugu faraxsanahay oo aan ku taageersanahay dadka.
Waa tahay, xildhibaan, waxaan jeclay kale inaan ku weydiiyo bal doorashooyinka Somaliland oo runtii imika meel fiican maraya, maxaad shacbiga reer Somaliland maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa horta doorashadan isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanku waa tii u horreysay ina soo martay nooceeda ah, waayo berigii hore waxaa la geli jiray doorasho baarlamaan ama doorasho deegaan ama doorasho madaxweyne. Iyadoo isku sidkan imika way nagu cusubtay. Waxay u baahan tahay markaa mas-uuliyad badan, waxay u baahan tahay qalab fara badan iyo juhdi fara badan oo la geliyo. Waxay u baahan tahay dee dadka tartamaya maaha 246-kii saddexda xisbo sharaxayeen ee baarlamaanka ah, dad 1000 ku dhow dhow baa sharaxan. Marka taas waxay kutusaysaa inuu campaignku gaadhayo door to door ama aqal guri guri u gaadhayo. Marka waxaan kula talin lahaa inay isdejiyaan oo maaragtay ay doorashada si nabadgelya ay ku jirto ay runtii ay u galaan. Ilaa iyo haddana intii uu campaignku socday waxyaalo lagu farxa unbaa ka muuqday iyo dhalinyaro maaragtay si qurux badan u ololeynaysa oo aan curfi kale iyo maaragtay rabsho toona aan lahayn. Marka waxaan kula talin lahaa in qof walba qofkii uu doonayo inuu u codeeyo si nabadgelyaa u codeeyo, nabadgelyadana dhowraan amarada dee commissionka oo loo daba fadhiyo marka doorashada iyo xukuumadda oo ammaanka sugaysana iyadana laga amar qaato oo maaragtay wixii discipline iyo procedures loo hogaansamo, dadkuna ay si nabadgelye leh u codeeyaan.
Waa tahay.
Qof waliba qofku doonaya. Intaasaan iyagana dadka usoo jeedin lahaa.
Waa tahay, xildhibaan Waabeeyo, imika muddo dheer ayaad golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland aad fadhideen. Bal hadda shaqadan baarlamaanka, bal hadda dadweynaha reer Somaliland ee ina daawanaya, bal hadda u sharaxa.
Horta aqalkan aan ka tirsanaa muddada iminka 16-ka sano ku dhow, wax yar baa ka dhiman, waxaa la yidhahaa golaha wakiilada, waxaana dastuurka u yaqaanaa golaha xeerdejinta ee koowaad. Oo marka xeerdejin laga hadlayo Somaliland systemkeeda laba aqal baynu leenahay.
Laakiin xeerdejinta koowaad waxaa ah golaha wakiilada. Marka runtii waa golaha uu saaran yahay mas-uuliyadda xeerarku qaranka uu saaran yahay, ansixintooda, abuuridooda, ka doodistooda, wuxuba waa golaha uu saaran yahay. Waxaa kaloo golahani uu saaran waajibaadkiisa ka mid ah inuu ansixiyo mas-uuliyiinta uu constitutionku waajibiyey ee qaranka, sida wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan, ka mid yahay hanti dhowraha, ka mid yahay bangiga, ka mid yahay hanti dhowraha guud, hay-adda shaqaalaha uu ka mid yahay, uu ka mid yahay xeelaalyaha guud. Marka runtii waxa weeyaan wuxuu leeyahay waajibaad dheeri ah oo uu dastuurka uu maxay tahay uu siiyey. Marka golahaasi wuxuu qabtaa inuu sharcigii dejiyo, inuu metelo constituencyga ama deegaankii uu ka yimi xildhibaanku oo u doodo, sharciguna siinayo dowladdu inay ku ixtiraamto, inuu horumar deegaankiisiya ka qayb qaato, inuu u doodo oo maaragtay u doodistiisa si kastoo ay tahay si arrimaha qaranka waafaqsan aan maaragtay aan lagu dhibaataysan. Marka runtii waa golo sharaf leh oo maaragtay anigu aan anigoo yar intaan soo galay qiimo weyn parliamentarians marka aad sii fiirsato waxa weeye wax sharaf mudan runtii oo dadkaaguna ku qadarinayaan xeerarkii qarankana. Dee waxaad sarkaysaa adiga oo si toosa taa ka daaya oo taa ka daaya oo saale oo xeerarkii qaranka lagu hogaaminayay ayaa dee ka qayb qaadanaysa.
Marar badan waxaanu aragnaa idinkoo dagaalamaya, idinkoo qaylinaya, idinkoo waraaqiya isla dhacaya. Bal arrintaas maxaa marka oo markaad wax isku qabataan miya?
Mee, taasi waa ta ugu muhiimsano. Waxaa lagu bartaa in dooda maaragtay saaxiibkaaga kaa soo horjeeda aanad dhibsan oo uu xaq u leeyahay qof kale inuu xeerkiisii iyo waddada uu doonayo mariyo. Ile parliamentariansku waa siyaasiyiin oo axsaabay matelayaan, mar qarankii bay matelayaan, mar deegaamay matelayaan. Marka waa meel uu yaallo dood baa taalla iyo xeerar iyo kala ra'yi duwanaansho. Marka waxyaalaha aad ku tababarmaysaba ayay ka mid tahay. Waxaanaad yeelanaysaa maarata waxaan la yidhaha tolerant, dulqaad, oo ra'yigaaga imika ima dhibo. Imika qofka halkaa ra'yiga duwan keena ima dhibayo, waayo 15 sannadood baad qof kaa aragti duwan.
Iyadu way arag.
Way arag baad soo noqonaysa. Marka dowladnimaduna taasoo kale way ku dhisantaa, ra'yadaa kala duwan way ku dhisantaa. Marka waa wax fiican. Dagaal marar way tagtaa, laakiin haddana mar bay tegeysaa.
Marba gacanta
haddana ma aha dad la kala tegaya maaha.
Waa tahay. Adiga oo si fiican usii faahfaahinaya, waxaa jira in baarlamaanka marka lasoo doorto shirgudoon buu leeyahay. Idinku imika tii waad bedesheen oo waxaad samayseen halku gudoomiye uu baarlamaanku speaker qori noqon lahaa, shirgudoon baa samaysteen, oo for example gudoomiye halkan fadhiya ayaa laba xubnood ay xaggan ka xigaan. Arrintaasi bal hadda ka war, midinka se u go'aamiseen arrinka?
Waxaan u go'aaminay dee horta baarlamaanka ayaa waxa weeyaan structurekiisay ka mid tahay. Baarlamaanku wuxuu yeelanayaa speaker iyo laba ku-xigeen, waayo qof dee meel weligii ma hogaamiyo, dee waxbaa ku dhici karo maaragtay. Marka structurekeenu waxa weeye speaker iyo laba speaker ku-xigeen oo dee hareeraha ka fadhiisanaya dabcan. Marka taasi waxay noqonaysaa dee qaab dhismeedkiisii sida loo dooranayo, habka loo dooranayo xeer hoosaadka ayaa sheegaya, oo qofka ugu weyn baa baarlamaanka marka lasoo doorto ayuu guddoominaya. Dabeetana musharaxiintu liisaska ka qabanaya, dabeedna ciddii dee majority-ga uu raaco ayaa noqonaysa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka waa structure dee baarlamaankeenu leeyahay, maaha mid annagu aanu samaynay, waana qaab dhismeedkiisa sida dowladeenu ugu dee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u leedahay ayuu baarlamaankuna loogu talagalay inuu intaa yeesho iyo xogeyaha golaha wakiilada.
Marka aad shir u fadhiisataan ee codadkii la tirinayo, ee habka u tirisaan codadka oo loo qaadayo si ay dadweynuhuna markaasi aan ay markay daawanayaan waxa marmarka qaarkood buuq baa soo yaran kalaa. Marka yaa dadkan ma lagu kalsoon yahay, dadkan markaa dadka tirinaya, codka tirinaya, sida u tirisaan?
Horta golaheena wakiiladu ma badna. Waxaan filayaa inaanu, haddii aanan qaldanayn, afar saf nahayba matalan oo saasoo kale ah. Horta tirinta codadka waxaa ku shaqa leh xogayaha guud ee golaha oo xukumaya xogeyayaashii ama secretariatkii golaha. Marka dee inagu ma lihin qalab la taabto oo maynaan gaadhin weli oo nambarkii markiiba automatically halkaas sida golayaasha kale caalamigaa sheegaya, laakiin waa manual oo halkaasaa dee saf saf loo tirinaya, yes iyo nooda iyo haada iyo madeeda. Marka saf walba waxaa lagu beegaa inamo oo xogayaasha ah. Xogayaha guud bay u sheegayaan nambarka markaa intay halkan tiriyaan. Mid Mid waliba safkiisa dabeedna wuu isu geynaya, xogayaha guudna shirgudoonka Ayuu sii gudbinaya.
Ayuu u geynaya.
Markaa si transparent oo clear ah weeye. Laakiin xildhibaanku ma odhan karayo, ma shaqadiisa ma aha inuu yidhaha labaa naga tegay, Xasan naga tegay, waa inuu codeeya. Markaa dee wa bini aadan baynu, waa laga yaabaa dee mararka qaad inuu qalad ka dhaco, laakiin inta badan wax iska caadiya bay noqotaa. Laakiin marar dee wa bini aadan wax maana walaho, waa laga yaabaa in dee wax ay yara khaldamaan, qof iyo laba isweydaartaan, wax dhici karta.
Waa tahay. Waxaa jira adigu qaybta arrimaha dibadda aad qaabilsanayd?
Meel waxaan ahay guddoomiyaha guddida deegaanka iyo macdanta ama Natural resourceska la yidhaho ayaa iminka guddoomiye ka ahaa.
Iyo macdanta.
Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi hoosaadiyo. Guddida arrimaha dibaddaa jirta, guddida khayraadka dabiiciga baa jirta, taa anigu guddoomiyaha ka ahaya, guddida arrimaha nabadgelyada ayaa jirta, guddida joogtada ayaa jirta, guddida hanti dhowrka iyo xisaabaadka iyo waxaa daba jirta, guddida maaliyadda ayaa jirta, guddida garsoorka iyo cadaaladda ayaa jirta. Marka guddiyadaasaa baarlamaanku subcommittee uu leeyahay. Marka xildhibaan wal oo maxay ahayd ka tirsan golaha wakiiladu, marka laga reebo saddexda shir guddoonka, wuxuu ka tirsan yahay guddi.
Marka idinku guddidiinan khayraadka intii aad joogteen maxaad dalka u qabatay?
Waxyaalahan gobole waxaa ka mid ah guddideeda waxa la guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, macdantii iyo deegaankii iyo environmentkii iyo wixii oo dhan baa soo gelaya. Siaad ogtid dee iminka dunida wax ka socda waxa la green energy ama maaragtay in ama environmentka la ilaaliyo. Xeerarkaasoo dhan dee waanu ansixinaa. Waxaanaanu leenahay dhowr wasaaradood annagu aanu wada shaqayno oo guddi waliba wasaaraday ayay ka shaqaysaa. Iminka annaga guddideedu wasaaradda macdanta iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo wasaaradda deegaanka, shantaa wasaaradood ayuu baan anagu la shaqayna, iyo weliba hay-adaha kale dee sida wakaaladaha biyaha oo kale. Iyo marka xeerarka ku takhasusan arrimaha deegaanka oo dhan guddidayada ayaa marka hore soo propose garaynaysa, ama xukuumadda ha ka yimaado. Hadday xukuumadda ka yimaadana annagaa naloo dhiibaya oo baarlamaanka golaha weyn, aqalka weyn soo gudbinayna. Marka xeerka maareynta qashinka, xeerka fayadhowrka deegaanka, xeerka macdanta, xeerka batroolka, xeerka xanaanada xoolaha ama veterinary kor loo yaqaano, xeerarkaasoo dhan guddidayada ayaa ansixisay oo maxay tahay soo ama xukuumadda ka yimaado, annaguna aanu goloweynaha u soo gudbino, la baaskareeyey. Marka dee waxyaalo fara badan, xeerar badan baa ayaanu qaban.
Waa tahay. Waa tahay. Xildhibaan, waxaa jirta marka aad doonaysaan inaad u yeedhaan amba wasiir amba maareeye amba hay-ad qaabilsan arrimihiina, sideed ugu yeedhaan? Ma markaad wax dareentaan baad u yeedhaan, mise waxaad leedihin jadwal oo bil walba amba sanad walba saasan ayaad igu qorshaysan yihin?
Laba arrin labadaba waan leenahay. Mar way noo qorshaysantay inaan wasaaradaha qaar u yeedhno, marna arrin issue baa soo kordhaya. Matalan waxaa laga hadlayaa oo kale ayax baa matalan yimi beeraha. Marka waad wasiirkii beeraha deg deg ugu yeedhaa tada, maxaa wasaaradda beeruhu uga qorshaysan ayaxan dee dadkii beeri ka cunaya? Matalan xoolihii baa dhimanaya ama cudur baa ku dhacaya. Wasiirkii xanaanada xoolaha tada dee, what's your plan, maxaa kuu qorshaysan? Marka issue-yada soo kordhaana waa gaar. Sideeda kalena xeerarka socda iyo wasiirada dee waanu u yeedhnaa, waxa weeyaan waajib dastuuriyaanu leenahay. Dee shaqaalaanu leenahay anagu markaa communicationka noo qaabilsan wasaaradaha iyo maxay tahay xafiisyo gaara baanu leenahay. Marka xafiisyadaas baan dee qoraal u gudbinaa wasiirka, wasiirkaa loo gudbiyaa, dee wasiirkuna xilligii aanu loogu talagalay.
Baarlamaanka ma siisaan waxaad warbixina?
Haa, warbixinta marka golahu soo noqdo, hadduu markaa golahu furan yahayna reportkii baa lagu daraa oo waanu sheegnaa. Haddii uu golaha uu xidhan yahayna marka fadhiga la furayaa baad ka sheegaysaa iyo kulamadii, waayo marka golaha la xidha had iyo jeer kormeeraan xataa u baxnaa gobolada ah.
Waa tahay. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, baarlamaanka Somaliland imika muddo badan buu jiray. Baarlamaanada adduunka weli ma ka qayb gasheen oo xidhiir ma la leedihiin baarlamaanada kale adduunka?
Daahir, waxaa jira dee dowladdeena lama aqoonsano, laakiin haddana baarlamaanka iyagu dhaqdhaqaaq fara badan ayuu sameeyey. Marka ururo badan oo caalami ah ayuu xidhiir la leeyahay. Matalan mid la yidhaaho Commonwealth Parliamentary Association ama CPA, waanu berdhaweydna kaga qayb gelinay Uganda, oo anigu lafteyda aan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay. Xidhiir baan la leenahay. Had iyo jeerna observers ayayna siiyaan oo waanu ka qayb galnaa. Oo gabadhan baarlamaanka Uganda haysata iminka waxaaba laygu yidhi doorashadan dhaweyd baa speakerkii oo laga qaaday ayaa chairman ka ahayd. Marka.
Marka runtii midka soo socda nagasiyana waxaa lagu qabanaya Canada. Had iyo jeer markaa observers baa inooga taga baarlamaanada kale ee deriska, sida kuwa Jabuuti iyo Etoobiya iyana ama dee Kenya xidhiidhaanu lahayn. Had iyo jeer baarlamaanadaas waan kulanaa. Waanaad aragtay waftiyo badan oo maxay ahayd ka socda dee wadamada Africa oo had iyo jeer noo yimaada, ama parliamentarians dunida ahoo noo yimaado golahayga soo maaragtay soo booqda, ama dalkaba aanu keenno, baarlamaanku uu keeno ayaa jira oo inoo campaign gareeya. Oo dee kuwii waxaa ka mid ahaa dee xataa Ingiriiska berigii hore dee Lord Overberg iyo dhowr jeer ayay dee berigii hore noo yimaadeen.
Noo yimid.
Ninkii la odhan jiray Alan Michael iyo Alan Michael iyo gabadh Kerry McCarthy loo bala Bristol laga doortay.
Alan Michael.
Waxaasoo dhan waxay ahaan jireen parliamentarians ku xidhan baarlamaanka Somaliland. Dee marka baarlamaanaduna way isbedelayaan, oo maadaama anaguna aan dhowr iyo toban sano fadhinay, qaar baa dee kuraasidii ka tegaya. Marka had iyo jeer kolba qaar baa yimaada.
Waa tahay. Xildhibaan, waxaa la isweydiin karaa iminka shacbiga reer Somaliland, idinkoo muddo badan fadhiyey baarlamaanka, xeerarkii aad ansixiseen maxaa ugu waaweynaa ee la taaban karaa?
Walahi horta xeerarka waxaanu annaga nala doortay iyadoo constitutionka ay ku qoran tahay. Inta badan marka halkaa la marayo xeer baa qeexi doona. Maanta constitutionka aad bay u yartay ereygaa xeer baa qeexaya. Badidiisii waan ka takhalusnay. Xeerarkii dalka u baahnaa, weliba kuwiisa priority-ga muhiimka ahaa, golahayagana wuu ansixiyey oo waanu ansixinay. Waxyaalaha dee muhiimka ah ee aan ku xasuusto wax kala mid a heshiisyo caalamiya iyagana oo aanu dee ansixinay, oo uu ka mid yahay kii dee dekeda DP World oo kale oo culays maaliyadeedna lahaa, kaasoo aan ansixinay baa isagana ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa mid aanu lahayn xukuumadda Somaliland way la kulmi kartaa dowladda Soomaaliya oo way kala hadli kartaa masiirka iyo qarannimada Somaliland. Taasina waxay jirtay mid aan u baahan in loo baahday dee in wada hadal marka dialogue la gelayo, maadaama xeer yaalla inaanu xeerkii amendment ku samayno. Taasina kuwaan kolleyba xasuusanaya ayay ka mid tahay. Xeerarka badan ee kale maxay haytoy way jiraan. Waxaanan ilaa iyo imika xasuusanahay oo aan isleeyahay qabyo waa kaga tagteen waxa weeya xeerka lagu soo dooranayo golaha guurtida. Xeerkaa qabyaanu kaga tagnay. Xeerkaasi wuu yaalay. Sababaha aan xeerkaa u samayn kari weynina golaha guurtida laftiisa ka mid ah, waayo maadaama ay xeerarkaygu sii marayaan had iyo jeer way soo celinayaan, ma garanaysa. Marka runtii kaasaa u baahan iminka aanu qabyada aanu ka tagnay oo golahan iminka cusub inuu galo loo baahan yahay, waa kaas ayaan odhan lahaa.
Waa tahay. Waxaan jeclay iidan aan ku weydiiyo, bal imika xildhibaanadiinan ka sii tegaya ee imika laga yaabaa in marka dee baarlamaankani uu soo baxo idinkuna waa ka tegaysaan. Marka maxaa aad kula talinaysaa qolada cusub ee imika idin bedeli doonta haddii Allah awoodil raalli ka dhigo?
Waxaan kula talinayaa de horta waa inay qaranka u shaqeeyaan oo maaragtay wixii howla ay laban laabaan. Waayo anagu matalan waxaa laga yaabaa 7dii sane hore saan u shaqeyn si xoogoo xawliya ayay ahayd. Waxaan garanayaa inaanu labada gelinba beri soo noqon jirnay oo aan aada u shaqeyn jirnay. Marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanka hadda intuu cusub yahay uu dardarta qaba horta inuu maaragtay wixii howlaha iminka inuu galo. Waxaana ugu muhiimsan, inkastoo tala qaran tahay oo looga baahan yahay, xeerkaa golaha guurtida imika waa inagu qabiyo, oo annaga waxaanu nahay iminka golahan la dooranaya waa golihii labaad ee election ama doorasho ku yimaada buu noqonaya, kayagiiba ugu horreeyey. Si guurtiduna ay dee system u gasho, iyada lafteeda waxaa loo baahanayaa in maaragtay qorshaheeda la keeno. Marka waxaan odhan lahaa kaana ha ku maaragtay ha ku iyagana priority-ga ama muhiimadda koowaad ha siiyaan. Xeerarka inay kala ogaadaan marka xisbiga loo shaqaynaya iyo marka ay qarankana, iyadana waa muhiim. Oo sometime dee waa inaad maaragtay si maaragtay mararka qaar si qarannimo ah baa loo fikiraa oo xeerarka loo eegaa. Xeerarka oo dhan maaha qaar aad ku base garaynayso siyaasadda uu xisbigaagu leeyahay. Waa qaar technical, imika xeerka xanaanada xoolaha caafimaad ka warramaya ama ka dadweynaha ka warramaya, dee meel siyaasad ay ka soo gelaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Communication Act ama xeerka isgaarsiinta meelaad siyaasad ka soo gelaysa xisbi, Ma jirto xisbiga hadhowta isagaa manifestadiisa iyo markuu sheegayo siyaasadiisa dhaqaalaha iyo xoolaha iyo caafimaadka isagaa sheegi doona, laakiin adigu xeer macquula oo dunidana dee ka shaqeeya ayaa lagaaga baahan yahay. Marka labadaana inaad kala garatabaan ayaan ku boora, waayo waxyaalaha marka ugu horeysa timaado aanad aad u kala fahmay weye qarannimada iyo maaragtay iyo xisbinimada.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa jirta imika muddo badan baad fadhideen golaha baarlamaanka. Maxaa xuquuqa ee aad yeelanaysaan maadaama imika la idin bedelayo oo idinku aad ka tagteen golihii baarlamaanka?
Horta annaga ahaan dee xeer baa jira la yidhaho xeerka habmaamuuska qaranka, ama madaxweyne ha noqdo ama golayaasha ha noqdo ama speakerska ha noqde. Xeerkaasaa ka hadlaya wixii dee annagaba maaha, xataa kuwa dambe iyo kuwii kale iman doona, dee in la siiyo maaragtay waxaa la yidhahaa xaqa maaragtay markay ka tegayaan. Dee xeerkaasaanu ku qoray. Marka dee habmaamuuska xeerkaasi aanu na siiyey madaxweynuhuna uu saxeexay, madaxweynuhu wuu dhaqangeliyeyoo dee waxba nagamuu soo celinoo muu odhan maxay tahay.
Ayuun baad ku idinku markii Idinku intaad fadhiisateen ba waxaad go'aamiseen inaad sanad aad mushaarka sii qaadataan. Arrintaas soo ma jirto?
Waxa weeyaan muddo sanada mushaharkayga haa way jirta.
Inaad Wax yara.
Way jirtaa. Waxa weeyaan wixii waxa la yidhahaa xaqa marka qofka la siinayo ayaa la yidhahaa dee sanad baa laga soo qaadaa mushaharkii. Marka taasi waafaqsan yahay.
Marka Odayaasha yar bannaan ku dhicin baa la yidhi ee sanadkaa iska sii.
taa waanu ka dhignay. Si kastaba loo turjumeeya, only annaga oo qura maaha, kule kuwa naga dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba haddii wax ka bedelaan dee kuwan waanu arki.
Waa tahay.
Laakiin horta xeerkaasi na soo dhaafiyo, saasuu ku qoran yahay.
Oo sanadkaa waa idinku waa Ilaah idin carfay.
Ha, haddii dee ilaa naloo
Waa tahay. Xildhibaan Wabey, waxaan jeclay inaan kuweydiiyo iyadana. Adigu waxaad ka mid tahay xisbiga Wadani. Maanta doorashadii ayaa lagu jiray. Dowladdu waxa ay soo saartay qalabka warbaahinta dhammaantii, hadday noqoto TV, hadday noqoto jaraa'id, hadday noqoto idaacadaha, in saddexda xisbi si wanaagsan loogu xaqsooro oo inta la siiyo xisbiga Kulmiye, la siiyo Wadani, UCIDna la siiyo. Marka weliba hadallo kulkulul baa la iswadaarsanayey. Hadallada kulkulul ee mucaaradku ay dowladda u jeedinayaanna TV-ga qaranka iyo idaacadaha ee laga sii deynayay, waana markii ugu horreysay arrintaasi dhacdo. Maxaad arrintaas ka odhanad?
Dee horta waxaan u lahaa waa tallaabo wanaagsan. TV-ga qarankana waa la wada leeyahay, xisbiyada qarankuna waxay kamid yihiin qaranku bay kamid yihiin. Marka waxay noqon karaysaa inaynu tallaabo maaragtay horumara oo bisayl siyaasadeeda inaynu horu qaadnay ayay noqonaysaa. Waayo dadkeena beri hore dee idaacad aan macaaridba soo qaadin oo tii dictatorkii dee Siyaad Barre ah ayuunbaa dadkeena dhigaha ka badatay.
Inugu dambeysay
Marka in ay arkaan dadku idaacaddii qaranka oo xisbiyadiisii siman waxoodii u sii deynaysaa, waxay abuureysaa kalsooni xataa dadkeennu ay ku qabaan telefishinka qaranka. Wuxuu qofku garanayaa wixii la wada leeyahayna in la wada leeyahay. Maamulka iyo isbedelistuna ama talada siyaasaddana in kolba cidi ay qaban karayso. Marka waa arrin bisayl siyaasiya oo fiican runtii, oo inuu tallaabo hore aynu u qaaday weye.
Waa tahay. Xildhibaan Wabeeyo, waxaad ka mid tahay xisbiga Wadani, bal hankaaga ka war.
Dee horta iminka musharax baanu wadnaa. Dee inkastoo dee haddana weli dhalinyaraas ku tiriya, dee markaan jaanis arko dee waa iska diyaar garoobi insha Allah.
Cafiin maayo.
Laakiin imika ma muuqato oo xisbigaan ka tirsanay waxaa baanu dooranay musharaxii noo matelayey kursiga madaxweynaha. Marka wixii dambe dee quus ma muujinaya haddii Ilaahay na daayo insha Allah, saasaan ku rajo weyna.
Waa tahay. Maxamed Xaaji, waxaa lagugu naanaysaa amba lagu yeedhaa Wabeeyo. Waabey markaan maqlo arda waxaan u aqaanay maska ayaa waabey buu sii deyn jiray marka miyigii dee joognay. Marka bal magacan Waabeeyo sida kugu baxay?
Magacaa Waabey horta dad badan oo asxaabtii aanu markaanu yaryaraynoo siduu igu baxay garanaya laga yaabaa inay dee imika i dhegeysanayaan. Markaa horta heesay Waabeeya ku jirto ayaan anigoo yar qaadi jiray. Dabeedna ciyaalkii uunbaa ka helay. Dabeedna waxay dhahaan say lahayn heestii. Dabeedna heestii ile wax badan baa ku jiray, ereygan Waabeeya uunbay kala soo dhex baxeen. Dabeedna wuxuuna yidhaahaan weliba dhowr bal amarka Ilahay inay laba heesood haayeen baan u malaynaya, labadaba Waabeeya ku jiray. Labadii bay sugeen mar waxaanu yidhahaan war heestii Waabeeya ku jirtay noo qaad. Markaa sidaasaan Dabeedna waabeeyadii un baaba ciyaalkiina bartii.
Heestaad qaadayso markaa kugu dhajiyey.
Heestaa Ayuun bay ku jirtay magaca.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad usoo maadaama aad idinku imika adigu weliba aad dee chance u heshay maanta stuudiyii ood nala fadhidid, oo insha Allah markay doorashadu dhammaato dee idinku aad kuraastii banaynaysaan, dadkii aad soo wada shaqayseen, saaxiibada, maxaad iyo guud ahaan shacbiga Somaliland maxaad tala ambase maxaa fikrada ambase maxaad odhan lahayd?
Horta dee marka ugu horeysa aad baan idinku mahadnaqayaa. Markaad matalan dee aan Ingiriiska joogo, inaan telefishinkii waddankayga oo maarata studio halka ka helaa, iyada lafteedu waa wax aad iyo aad muhiima oo aan fariintaydii ka gudbiyaa. Waayo dee markaad waddan kala joogto waa safaarad buu dee TV-gii ayuu yahay. Marka runtii horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Midda labaadna, asxaabtii aanu soo shaqaynay baarlamaanka, dad wanaagsan oo runtii rag waaweyn, generationka aanu baarlamaanka kusoo wada qaadanay waxaa iska jira mala afar generation ama shan generation. Matalan nin la yidhaha Professor Maxamed Cumar Jiir oo kale, dadku macalinka u ahaa, haddana qaar u sii ahaa ayaa ku jiray oo kale, oo Xamaal loon jeela ha naxariistay, reer Burama ha dhintay, iyo Cartan oo kale, iyo haddana aniga macalinkaygiyo Maxamed Faarax Qabiile la yidhaahdo ayaa ku jiray. Waxaa laga yaabaa haddii dalku sii tirsaada qaar aniguna macalimiin noqon lahayn golaha ku wada jiray moogti, oo aan aniguna markaa shan generation oo saasoo kale wada socdo ayaan hortahaynoo odayaal dee waaweyn baan meesha kusoo gaarin runtii nagula jiray. Markaa runtii aad baan dee ugu mahadnaqaya. Wixii dhintayna dad badan baa dhintay intii aan golaha ahayn.
Allah u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryayaa iyadana inuu naxariistii janno ka waraabiyo, jannatu firdowsa ka waraabiyo, ubadkoodii iyo dadkoodiina sabadii yamaan Ilaahay ka siiyo. Dee waxa weeyaan dad aanu soo wada shaqaynay oo wanaagsan, xisbi kasta ha ka tirsanaadeen, oo dee 15 sannadood aanu meel wada fadhinay bay ahaayeen badankoodii iyo guddoomiyaasheedii iyo waxyagiiba. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa, dee maynaanin waxaana golahayagaa malaa nin baa sharxan baa laygu yidhi imika. Inta iyadii horta berigaa hore soo gashay cidima sharaxna, laakiin dad matalan mar dambe inta la dhintay soo galay oo kale, laba nin baan u malaynaya ama saddex inay sharaxan yihiin oo beriyo dambe soo galay. Laakiin intayadii hore ee markaa ugu horeysay soo baxday mid quri ma sharaxna. Marka dee waxaan leeyahay dee qarankii waynu joognaa, waynu maanta waay aragna waynu nahay. Hadday tani naga dhamaatayna dee mid dambe la waayi mayne, niyad sami baynu ayaynu ku joogaynaa oo dadkeenna iyo ubadkeenna dee wax ugu qabanayna. Marka iyagana intaasaan odhan lahaa.
Waa tahay, Xildhibaan Wabey.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London aanu ku wareysanay, intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulankeena dambena waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.